15,000 oo dollarna taleefon ku shubaa, yarka kale iyo dameerkan isku qaado, ilka casana soo day.
Magacaas waa kee?
Waa ninkaas farsamayaqaanka injineerka. 10,000 ay ka bilaabatay, 20 ay gaartay, waa socotay, 50 ay ku dhowaatay, shuruuday imaatay. Seen isku aaminaynaa?
Dameerkan deegaanka ahayn maa tiri?
Ha, ma deegaanka mehe ninkan.
Dameerka dameerada inta taqaanin?
Maya, qofka shakhsiga ha naqaan. Ninkan intaas la qabtay, niman wuxuu yidhi: "Aniga macnaan leeyahay, iyo ogolaada ninka odagaa inaan wacdo, dhaqaalaan bixihaa, waana igalaha wax allaale waxay gaarto." Fursadaa loo siiyey. Waa ninkii waa gacan gal yidhi, iigu dhiibi yidhi nimanka kula jiro. Anaa lii dhiibay, waa isla hadalnay. Wuxuu laga hadlay lacag 10,000 ay ka bilaabatay, 20 ay gaartay, waa socotay, 50 ay ku dhowaatay. Wax walba la iska fahmay, shuruuday imaatay. Seen isku aaminaynaa? Seen isku aaminaynaa? Wareegow gali, wareegow gali, waa la isfahmi waaye. Anna kuma aqaan, adna kuma aqaani. Ninuu sheegay oo anna aqoonsan waayey, ma aqaaniyaan idhi. Nin kalou soo xariiriyey oo hadda ka hor macaamil noocaan alaabay soo qabteen, laga macaamilo, lacag nagu qaadna, maxkamadan la isku keenay, lacagii laga qaaday wixii oo isna saraakiisha duurkan u joogta ah. Ninkii waa aqoonsaday, waa ila hadaliyey. Nin wuxuu yidhi: "Qojow, magaaladan waa la kala socdaa. Nin hadda ka horna si xunaa noo khayaantay, haddana waa taagan tahay." Waxaan dhahay: "Ninhow, hadday joogta adaa isoo wacta, maxaa isoo wacday?" Ninka saaxiibka ah alaabta uu qabtay oo sargaalka kale ah, alaabtaas waa farsamay kartaa, anagaa kuu wakiil ah, lacagti aad ku ballantahay ninkan waa dhiibaa. Waa laysku qaadi waaya. Mugda xalshow madaxaan galaa yidhi, ilka casa soo day, 15,000 oo dollarna taleefon ku shubaa, yarka kale iyo dameerkan isku qaado, ilka casana soo day.
Magacaas waa kee?
Waa ninkaas farsamayaqaanka injineerka. Wixii waa laysku qaadi waaye, warkii ilaa saraakiisha waa nala socotaa, wax walbo ninkan la isdhahay waa adiga. Nimankii markii dambe dad shacaba iyo waxbay sheegeen wixii inaysan suurtagal ahayn, inay cabsi badan ay qabaan oo hadda korna saan loo khiyaanay, waa lagu kala socdaa, siday nagu dhaafeen.
Ma maxaa nimanka kula saadlaya shabaabka ma qof ka mid a aqoonsatay?
Ninka haa, waa aqoonsada, haa.
Magaciisa?
Waxaa la yidhaahaa Sakariye Ibraahim Jilbey Xabakaara la yidhahdaa. Waa nin deegaanka u dhashay, waa dhintay hadda, duqeyno ku dhintay. Asiga nin kaloo degmada Dayn ku magacaabanaa, asiga midka kaloo la dhimaanaya degmada Balcad ugu magacaabnaa, labadaba duqeynay ku dhinteen. Nimanka maxkamadan Cali Mahdi muddo ku dhow dhowr iyo toban sano heestay ahaayeen.
Ninkan marka waxaa uga dameerkan deegaanka ahayn maa tiri?
Ha, ma deegaanka mehe ninkan.
Dameerka dameerada inta taqaanin?
Maya, qofka shakhsiga ha naqaan. Waa ku cusbaa ninka deegaanka, waa istaajiyey. Taleefanka ninkaana ku jiray, taleefanka ninka askarta maxay tahay, labada askari buu ku buuqaay marka.